Wuxuu yiraahday saaxiibka ayaa gacanta qabtay, waan la cararay. Wuxuu igu yiraahday, xaggee noo wadaa? Shalay ayaan ka nimid. Waxaan iri, ina keen qur-aan kusoo akhrine. Mase waxaan aragnay meeshii lagu aasay ama qabrigiisii oo aa moodid dhuxul. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkayga Afnaan Edebsan, waa walaashiin oo Afnaan Axmed ah. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad qalbi furan iyo niyad saafi ah iyo muuqaal labaad oo cusub. Waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Waxaa idinka codsanaya markasta inaad like-ta isiisaan, waa ii muhiim, subscribe isiisaan iyo share gareysaan si asxaab idinkoo kale aad nagu soo biirto. Wixii commentigana fariinta igu reeba. Maanta qisada idiin wada waxay tahay qiso cajiib ah oo maasha Allah aad ka wada heli doontaan. Waa laba wiil oo saaxiibo ah. Dadka saaxiibadana fiicanna waxaad ka dareemeysaa sida quruxda badan ay iskula shaqeynayaan, ama adduunye ha ahaato ama aakhira ha ahaato. Saaxiibka just keliya ma aha marka aad dheragsantahay inuu saaxiibkaa yahay, laakiin saaxiibka waxa weeye inuu garab iyo gaashaan uu ka helo. Laba waqti waa inuu ka helo, dheef iyo dharagba. Saaxiibka wanaagsan waxaa la dhahaa saaxiib xilli kasta garabku siinaya, xilliga aad dheragsan tahay iyo xilliga aadan dheragsanayn, xilliga aad dhibaatada ku jirtid iyo xilliga aad faraxsan tahay, wax kastana kula qaadanaya, murug iyo farxadba. Ma aha kaliya saaxiibka inuu ahaado marka adiga farxad tahay inuu kula qosliyo, laakiin xilli kastaba ha ahaatee waa inuu garab iyo gaashaan aad ka helaysid. Saaxiibka runta ihi waxa weeye saaxiibka ku dareemaya xaaladda adiga marka aad ku jirtid, kaas ayaa saaxiib la dhahaa. Qisada waxay ku saabsantahay laba wiil. Wiil waxaa la dhahaa Saalim, wiilna waxaa la dhahaa Kariim. Kariim wuxuu ahaa wiil adduunyadiisa iskala tagtay, yacni adduunyada mawjadaheeda ayuu iska dhex dabaalanayay. Saalimna wuxuu ahaa maasha Allah wiil ahli diin ah ama ahli cibaado ah, mar kastana jeclaa saaxiibkii inuu isagoo kala noqdo, laakiin waqtigii waayaha adduunyada darteed ayaa kala fogeynaysay. Labada wiil aad bay u kala mowqif dawanaayeen oo iskuma dhaweyn, laakiin haddana dad saaxiibo ah ayay ahaayeen. Kariim wuxuu ahaa wiil adduunyada wax kasta ka sameeyay, wax kasta uu jecel yahay ka sameeya, oo Ilaahay raali ka yahay ama Ilaah uu raali ka ahayn wuu sameynayay. Mar kastana Saalim wuu ka guban jiray, wuxuu dhihi jiray, saaxiibkayo waxaa rabaa in aa anigoo kale noqotid, rabaa in aan mar kasta isla socono ama adduun ama aakhiraba. Laakiin Kariim wuxuu dhihi jiray, may, aniga still adduunyada waa u yarahay. Yah, waa dad badanaasaa dhaha, soo maha? Adduunyada weli waa u yarahay. Yacni dhalinyarta ma aha xilliga ay yaryar yihiin keliya in ay waxay rabaan sameeyaan. In dhalinyarta waxa weeye in ay markastana Ilaahay wuxuu xuduud u sameeyey ay ilaaliyaan. Marka wuxuu yiri, waxaa ka sheekeynay qisada Kariim, wuxuu yiraahday adduunyada mawjadaheeda ayaa dhinac kasta iga soo gamayay, dhinaca kasta iga soo gamayay. Anaga wuxuu yiri iskama celinaynin oo waxa ah mid dhex dabaasha ayaan. Wuxuu yiraahday sidaa markay ahayd waxa igu sii darneed buu yiri salaada maan tukan jirin. Salaada dhanna waxa igala dagaalami jiray Saalim. Mar kasta haddaa wax rabta aad sameynaysid, fadlan saaxiibkayo salaada tuko. Wuxuu yiraahday Kariim, may, insha Allah markaan weynaada ayaan tukanayaa. Waa si dad badan oo hadda Soomaali ay dhahaan. Wuxuu yiraahday Kariim, maalin baa aada u xanuustay, xanuun zaa'id oo daran ayaa igu dhacay buu yiri. Xanuunkii markii igu dhacay buu yiri, hospital baa aaday. Dhakhtarkii markii baaritaan dheer la ii diray, waxaaba la ogaaday buu yiri in aan u baahannahay qalliin degdeg ah, oo weliba buu yiraahday jarkaygu meelaha halista ah ayuu ka qabsaday xanuunkaasi. Meelahaasna noomuu sheegay, laakiin qisada guusuu ka warramay. Wuxuu yiraahday, wuxuu dhakhtarkii ugu yiraahday probabilitygaaga, yacni dhakhtarka markasta wuxuu fiiriyaa qofkaas inta probability ku noolaan karo, yacni percentage boqolkiiba intee. Markuu iqiyaasay buu yiri, wuxuu yiri boqolkiiba wax yar ayaa noolaan karta, yacni in aad dhimatid ayaa u dhawaanaysaa, waa in aad qalliinkan gashid. Wuxuu yiri ana qalliinka ayaa usoo diyaar garoobay. Wuxuu yiraahday guriga markaa imaaday aad ayaa u naxay buu yiraahday. Waxa ay hor timaatay buu yiri saaxiibkii Saalim wuxuu igu dhahayay, oo markasta wuxuu yiri cadaabta iyo qabriga iyo dadka taarika salaadka uu iiga sheekeynayay.
Wuxuu yidhi, wax kastaba ha samee, laakiin xarigga Ilaahay maadaama salaada ay tahay, salaada bes ha ka tegin. Waa qodobka keliya adii Ilaahay isku kindhaweynaya, buu yiri. Salaadana si gaara Ilaahay oo xisaabsamaya. Wuxuu yiraahday Kariim, wuxuu yiri guriga markaa imaado buu yiri waan murugooday, waan ooyey. Wuxuu yiraahday dhabanadaydaas ilmo ayaa buuxisay, buu yiri. Wuxuu yiraahday saaxiibka ayaa u sheegay, waxaan iraahday, walaalow, qalniin ayaa la iisoo sheegay, dhakhtarkaasna ayaa ila balansan, marka bal aan isku raacno aan tagno. Wuxuu yiri isna wuxuu ahaa garabka keliya ee meel kasta i raacayay. Dhakhtarkiyaa isku raacnay. Intaasna buu yiri waalidkay igama ag fogeyno, yacni markastana ehelkayga ila socdaan. Wuxuu yiri hosbitaalkii ayaa aadnay, ballantii baa ku aadnay, appointmentigii. Wuxuu yiraahday waxaa biloomay qalniinkii ama waxa la igeeyey qolkii qalniinka ahaa baa la igeeyey. Wuxuu yiraahday inta ay ehelkayga joogaan, isaga Saalim markasta wuxuu ahaa buu yiri mid ooyo oo Ilaahay u sujuudsan oo inta Ilaahay ka barya, maadaama lagu yiraahday boqolkiiba wax yar ayuu noolaan karaa wiilkani. Wuxuu ka baqayay isna xaaladdaa ku jira isaa ku dhimanayo. Wuxuu yiraahday Kariim Ilaahay ayuu sujuuday. Wuxuu yiraahday wuu ii baryay, isagaa gadaal iiga sheegay oo qisada iiga warramay wuxuu sameynay markaan qolka ku jira qalliinka ah. Wuxuu yidhi alxamdulilah, waqti dheer ayay qaatay kadib waa soo baxnay, buu yidhi, qalliinkii wuu dhammaaday, alxamdulilah. Wuxuu yidhi qofkii ugu horeeya ee sujuud sameeya wuxuu ahaa Saalim, maasha Allah. Wuxuu yiraahday sujuud ayuu la dhacay, Ilaahay uu mahad celiyey. Waa soo baxnay, buu yiraahday, guriga ayaa imaanay. Guriga markaa imaanay, buu yiri, arrin ayaa dhici doonta. Wuxuu dhahay xoogaa qof iska qalan ayaa ahaa oo cisbitaalka muddo dheer ku jiray. Guriga markii saa la ii keenay ayaa waxaabaa la ii sheegay bir war deg deg ah oo saaxiibkay aan isku rifqada ahayn ama isku camalka aan samayn jirnay, yacni adduunyada mawjadeeda dhinac kasta nagu soo gamaysay qaadan jirnay, oo wuxuu yiri salaadana aan tukan jirin ayaa la iisoo sheegay, buu yiri, inuu dhintay. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yiri naxdin aniga iyo xanuunsan ayaa meesha bixira naxdin igala sii bilowmatay. Wuxuu yiri maadaama aan qalnaa dhakhtarka ma aadi karayninoo waxaan u diray Saalim. Saalim ayaa janaasada ka qayb galay. Wuxuu yiri waa la soo aasay, anna guriga ayaa iska joogay. Wuxuu yiri ayaan yar kadib ayaa wuxuu yiraahday seexday habeen, waxaabay riyada igu yimaadey saaxiibkaygii aanu isku camalka ahaan jirnay, aan isla dukan jirnayna, waxaan rabnaa isla samayn jirnay. Wuxuu yiraahday sidaa markay noqotay ayaa wuxuu yiraahday wiilkii wuxuu yimaaday riyada, wuxuu igu yiraahday, Kariimow walaalo, adiga maanta ehlu dunye ah, adduunyada jooga. Wuxuu yidhi ani camalkayga wuu go'ay oo ma shaqaynayo, waa ogtahay. Wuxuu yiraahday waxaa aaday, buu yiri, meel kulul oo wuxuu yiraahday adduunyada intaa jooga aanan suuraysanaynin, maskaxdeedna kusaa dhicin. Wuxuu yiraahday waxa kulayl iyo cadaab igu baxaysana qof haddaa uga sheekeeya maanta ma garanayo, buu yiri. Taas ayaan ku jiraa. Wuxuu yiraahday ee adaa adduunyada jooge, iisoo duceeya Ilaahay lacalallah uu dabkan igu dulqaado ama qabow isiiyo. Wuxuu yiraahday riyada dhexdeedii ayaan jawaab baa ugu celiyay. Waxaan iri anigu, wuu yiri, mid tukada ma ahayn, Ilaahay marna uma sujuudin, kumana baryi karo, camalkayga wuu go'ay. Wuxuu ismoodayaa markaa Kariim inuu isna dhintay. Wuxuu yiri intaa markaa idhaahday baa sariirtii kasoo booday furaashkii, mase waa noolahay. Wuxuu yidhahay waxaan dareemay qofku markuu xanuunsan yahay ama dhiban yahay ayuu Ilaahay u cararaa. Wuxuu yiraahday Ilaahay ayaan waxaa dhahay, alla Ilaah Rabbi, adaa mahad leh, waa i nooleysay, jarkay baa taataabtay, mase caadi waa noolahay. Wuxuu yiraahday Ilaahay ayaan dareemay marka Ilaah waa kuu sujuudaa, waa kuu tukanaa, waa kuu cibaadaysanaa, soon aa kuu sameynaa, wax kasta waa iraahday, buu yiraahday. Waxa iga keentay, buu yiri, naxdintii badneed. Wuxuu yiraahday mase waa fadhiistay, caadi ayaan ahay. Waagii markii ayuu bariyey ama subxigii ay noqotay, wuxuu yiri orod waxaan aaday, buu yiri, saaxiibkii Saalim oo aan ku tirinayay, buu yiri, nin ehlil cibaade ah. Qofku markuu dhiban yahayna ama geeri loo sheego wuxuu u cararaa shuyuuqda, waxa Qur-aanka aqrinayso, waxaas u ordaa. Wuxuu yiraahday Saaxiibo, ina keen, qabrigii baa aadaynaa. Wuxuu igu yidhahday, buu yidhi Saalim, hadda qabrigii shalay baaba ka imaanaye, maxaa nagu celinaysaa? Maya, ina keen, maxaa kuu dhacay? Wuxuu yidhi waxaan korayooda saaxiibkay oo gubanayo, oo wuxuu yidhaahday jirkiisi nin cad buu ahaa, wuxuu noqday bir black, wejigiisii madow. Wuxuu yidhi lagama tiran karo, wadamada Carabtayna kasoo jeedeen wiilashu. Wuxuu yidhi wiilkii ogeeda cadaa, wuxuu yidhi ma garanaysid xaaladda ku jirana, waa yaabaysid, dhuxul la shiday baa moodayay buu yiri markaan arkay. Marka wuxuu yidhi waa cararnay, gacantaan qabtay Saalim, waa tagnay, qur'aan ba ku aqrinay qabrigii. Wuxuu yidhi qabrigii ayaan taabtay, saas u taabtay, mase wuxuu yidhaahday aniga Saalim gamcihii wayna ololi gaareen, waxaa moodaysay buu yidhi in dhuxul karkarayso. Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Wuxuu yidhaahday Ilaahay baa usaa toobad keenay, dib ayaa usaa noqday. Hadda waxaan ahay buu yidhi mid salaad, soon iyo cibaado midna aan ka tegin, haba ugu darnaatee buu yidhi salaadu. Wuxuu yidhi dadkan iga dambeeya dhalinyarta ah, walaalayaalo, marna buu yidhi salaada waqtigeedan ha ka dibdhigana, hana buu yidhaahday goynina. Waxaan ogaaday camalka keliya oo Ilaahay adiga sukin xiraya. Wuxuu yidhi ilaa hadda saaxiibkii waa u duceeyaa, riyana dib iguma iman buu yidhi, laakiin xaaladdu ku sugan yahay ma garanayo. Marka wuxuu yidhi asxaabta iga dambeysa ha ku cibro qaataan. Saas ayaan qisadaas aan usaa gudbiyey. Qisadaa yar ayaan jeclaystay inaan idila wadaago asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan idin leeyahay waa annaga iyo isku soo noqod wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.